99-kii oo aan Maraykanka tegay anigoo cusub, ayaa nimankii aan guriga la deganaa subaxnimo ee guriga aan ku degay bilaa shaqaan ahaa, subaxii bay ka laheen. Anigu gurigii baan subaxnimadii iska joogay. 7dii iyo barhkii markay meelahaa tahay baan is war koob shaah miyaad dadhaaritood karsati? Koob shaahaan waan karsaday, gaaskan caadigaan ku karsaday ee imikana magaaladeena soo galay. Xilligii yaraa wax ku karsaday baa karay, uumigiisii ayaa baxay. Markuu uumigii baxay ayaa qaylo aan maqlay aad u cod aad u dheer oo markaa ku dhibaya ayaan maqlay. Codkii ayaan u adkaysan kari waayey. 5 daqiiqo kadibna gurigiibaa isweer laga qabtay magaalada oo dhan. Dabadeedna qolkiibaa laigu soo jebiyey. Aniga oo yaabanoo war dhawaaqan maxaad ka oo aan garanayn dhawaaqaas meeluu ka baxay, ilan dhawaaqii yara markuu baxay daa bildinkii weynaa oo dee dhowr iyo 20 dabaq ah ayuu daaradii sii galay. Dabadeedna dadka degan oo dhan buu dhawaaqi gaadhay. Waxaa loogu talagalay alleertoo si dadku ay guriga uga baxaan. Elefatriyadii iyo wiishashkii oo dhan baa la joojiyey. Ciidankii booliiska meesha isweer ka qabtay. Anigoo halkii yaraa kaligii ag fadhiya unbaa ciidankii igu soo galay. Maxaa markaas igu yahay, maxaa dhacay? Waxaan ku war shaahan yar, shaahan baan karsanayay. Mini intaasi wuxuu ku dhacay boroskaasi oo dhan wuxuu ku dhacay 5 daqiiqo. Kolkaasi waxay ii gooyeen $500 oo ganaax. Edebxumada aan sameeyey, ilaa ummadii oo dhan baan intaan kiciyey ayaan dadkii guryaha ku jiray ka saaray, oon ciidankii booliiska isku yeedhay, oo debdemiskii iyo ambalaaskii loogu talagalay wixii dhaawacmay iyo wixii dhinta guri lahaa.
Dowlad qayishaynu haynaay, dowlad dabdamis leh weli ma nihin. Marka taa weeyaan ta haddaba imkaan isku soo ururnay ta baabuurada. Waxa weeyaan markaa imka inagu hay-ado waaweyn baa inala jooga oo ay xawaaladaha iyo isgaarsiintu ugu waaweyn yihiin. Waxaa soo raaca dee bacmushtarka waaweyna kale ee hantida haysta. Intoo la iskugu tago ama hay-adiba hadday qaado, maxay tahay 50,000 maanta, Cabdiraxmaan? 50,000 maanta maxay tahay? $50,000 waxa weeyaan aqal yaroo la dhisayaa lagu dhisaa ama iska meel dhexaada yaa lagu dhistaa.
In laga qaada maaha. Waxa weeye ninkii deybsan kara waa soo ku shaqeyn, laakiin innagu maanta taan u fadhinaa culayska saarna waxa weeye waa taa guud ee cid kasta oo iibsan karaysa iyo cid aan iibsan karaynba maanta danta way loo gurman karayo ayaa maan ta kale. Cabdiraxmaan uu sheegay guddi farsamo oo halka lacagta loo doonayo ciddii waxaysa tilmaanta soo qorta loogu yeedho madasha, nin walba wixii loogu qaadi karaya la saaro oo fadhigan fadhi ka dambe kale waa iclaankii weeye kii wax lagu qaadayay lacagta lagu qaadayna. Dhalinyarada Cabdiraxmaan hogaaminaya ee maanta runtii halkaa ku talisay in la isku yimaado, waxaan leenahay halka guddi baad ka saaraysaan gruubkiinaasi. Waxa weeye dadkan waa la soo ururinayaa. Waxa weeye dee nin walba kii ganacsiga meeshiisu badbaadinaya, kii ubadina ubadkiisa gurigiisu badbaadinaya, waxa weye kii danyarkaana way nagu maganaysaa, way nagu badbaadayaa. Ilahay baana badbaadaya, Ilahayna hayna badbaadiyo. Raalliga hadalka waan fogeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Timaadaan weliba oo aad fikirka waxa aan ku qabanayna ku dartaan inta aad kala daba imanaysaan gacanta oo aad leedihin jaadba maaha, waxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay oo warqada la soo qornaya, hawl baa lagu jiraa, balaaya jirto, baas baa dhacay, waxba lama barine. Waxa weeyaan taasina waa taasoo waxa weeye taasina waa taasoo waxaa la doonaya. Mid kale baan idiin sheegaya, annagu waxaan wax ka helnaa waa ardayda. Ardayda waxa ugu badan waa guryo iyo dhul. Dhulkii nin waliba 10 jago, 10 jago, 20 jago meel ku xidhay, ardayadkii baa bixinay. Maalin dhaweyd baanu soo qornay maaragta biilkii ardayada qof walba lagu lahaa. Maantana makanu la yimid kii cusbaa buu yidhi, xageenu ka keenayna? Waxaad doonaysaa inaan wax ku qaban haddaa ardaydii barkataan. Taana waa mas-uuliyadaysaan, eeduma hadda aad nagu soo riixaysaanune. Marka tiina laydinka helo, annagana taayada nagula xisaabtama. Shilinka aan ka qaado waxaanu diyaar u nahay inaad xafiisyada nagu garaacdaan oo timaadaan maxaad ku qabanaysaan. Haddaad fikirka naga weydaan, fikirka lagu qabanayo noo keena. Sheekh Xasanow, diyaar baanu nahay, laakiin haddaanan xafiiska noogu iman, dee Sheekh Xasanow mikrofoonka naga daa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.